Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa kulankan iyo hay-adda u adeegaysa bulshada ama xarunta Kulan inuu horta maaragtay khayr iyo maaragtay uu Ilaahay uu ka dhigo hay-ad bulshada si fiican ugu adeegta, dadka abaabulayna inuu Ilaahay ku ceebasturo adeegay qabanayaan. Soomaalida waxaa la yidhahdaa qof xil qaaday eed qaad. Marka inuu Ilaahay iyagana uu ku ceebasturo shaqada ay qabanayaan. Xaqiiqdii bulshada Soomaaliyeed horta koofiyado badan ayaan xirtaa, waa mahadsantihiin. Tusma ahaan ayaa hadda liigu soo dhaweeyey, laakiin muddo 25 sano ahba waxaan la shaqaynayay dhalinyarada iyo qoysaska. Aabbo maaragtay gobolkan degan caruur ku koryana waan ahay, wax badanna waan ogahay. Marka Sacad hadduu mar hadlay, suldaankii uu hadlay, habartay Cadarna ay hadashay oo aan safka hore adeega bulshada aan uga jirno, baahida jirta horta hay-adaha hadda jira ma buuxin karaan. Baahi badan ayaa jirta. Marka hay-ad walba ama qof walba oo u istaaga bulshadan inuu wax u qabto, horta aad iyo aad ayaa usoo dhaweynaya. Wallaahi hadda Caydaruus iyo bahda Kulan waa dad geesiyaal ah hadday u bareereen bulshada inay wax u qabtaan. Baahida jirta daraaddeed waa laidin eedi doonaa. Idinkoo xoolo haysta waxaa la dhihi doonaa waxbaad nagu cuntaan, lacag waa nagu qaadataan, cayb badan suuqaa laidin geli doonaa. Horta ogaada midda koobaad, una diyaar garooba eedaas, sababtoo ah qofka wax qabtaa la eedaa ama qofka geesiga ah ee bulshada usoo istaaga ayaa la eedaa. Baahida jirta inta badan waxaan dhihi karaa hooyooyinka iyo dumarka ayaa og oo xogogaal ah. Gobolkan aan degannahay duruufuhu way badan yihiin, lama soo koobi karo, laakiin waxa muhiimadda waxay tahay in wixii aad joogtaysaan, adeegiina inuu noqdo wax joogto ah. Waqti waxaa lagu jiraa aad iyo aad u adag, gaar ahaan qoysaska in laga warhayo, dhalinyaradana in la dhiirigeliyo. Far kaliya foolma dhaqdo. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada laftigeeda hawshan aad qabanaysaan qayb ka dhiga, iyagaa og, iyaga dhibaatooyinka haysta, iyagaa xalka ah. Inta badan dhalinyarada dhibkooda un baan sheegnaa, laakiin dhalinyaro badan oo wanaagsan yaa jira. Inta badan waxaan ka hadalnaa inta dhibaatadu haysato ama duruufuhu haystaan. Dhalinyaro badan oo wanaagsan oo gabdhihii wiilo leh, bulshadana inay u adeegaan raba ayaa jira. Iyaga laftigooda hala dhiirigeliyo, hala soo dhaweeyo, waxqabadka ha lagu daro. Marka waan soo dhaweynayaa Kulan, insha Allah. Waan maaragtay hana loo duceeyo, sababtoo ah hawl fudud ma aha. Ta ugu dambaysa, far kaliya fool ma dhaqdo. Kulan iyo bahda iyo asxaabta u istaagtay waxay u baahan yihiin dad garab istaaga oo la volunteer gareeya, guubaabiya, oo markay u baahdaan sidaan caawa ugu soo baxnoo kale mar walba u yimaada, baahida waxay qabaanna u sheega, markay kulamo jiraanna dadka kale sii gaarsiiya, si xogogaalana oga warhaya, insha Allah. Marka waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.